Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa cashar aada muhiim u ah, isla markaana ah cashar aada u kooban oo ku saabsan mid ka mid a softwareada ugu fiican, isla markaana si automatic ah activationka ugu sameeya yacni operating systemyada, gaar ahaan Microsoft operating system iyo sidoo kale Office, yacni Microsoft Office-ka. Halkan waxaa idinka muuqda, sidaad aragtaanba, yani isaga oo RAR ah oo yacni aad ka heli kartaan xagga hoose descriptionka haddii aad downloadkiisa u baahataan, iyo sidoo kale isagoo yacni folder ah oo aynu extracting ku sameyn, islamarkaana aynu tijaabada ku sameyn doono. Hadda ma sameyneyno inaynu active ku sameyno Windows. Sidaa ujeedaan, Windowskan aan hadda isticmaalaya yacni waa hostingkii ama computerkii caadiga ahaa ee aan isticmaalayay. Markaas yacni wuu active garaysan yahay, uma baahna isago activation. Isla markaa waxaynu si overview ah u eegi doonaa gebi ahaanba softwareka aynu casharkan ku baran doono. Marka hore aynu furno softwareka. Yani saa ujeedaan, waa kan KMS Activator. Si lamida sidaan marka hore idin sheegay, waxaad ka heli doontaan xagga hoose ee descriptionka haddii aad downloadkiisa u baahataan. Dabcan softwarekan wuxuu u baahan yahay in computerka lagu duubo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in yacni softwarekan antivirusyada qaar ay delete ku sameeyaan ama ay qaabka uu qoran yahay ayna u ogolaan source codeka ama codeka uu ku dhisan yahay. Marka waxaa yani khasab ah in yani antiviruska aad disable ku sameyso. Yani maaha inaad saarto, yani disable ayaad ku sameynaysaa intaad softwareka ku duubayso oo keliya weeye. Softwareka dabcan markaad ku duubto ku qabsan maayo, laakiin waa markaad ku duubayso. Haddayna waynu ku duubaynaa, finish baynu odhanaa. Dabcan halkan waa ka wuxuu soo dhigay iconkiisa softwareka. Aynu softwareka soo furno, wuu inoo soo furmayaa. Run ahaantii waa ilaa hadda softwareka ugu muhiimsan ee sameeya activationka. Saad ujeedaan, gebi ahaanba interfacekiisu waa sidan. Wuxuu inoo soo saaraya optionno aada u badan. Halkan waxaad ku aragtaan activate Windows 10. Dabcan waa si offline ah. Waxaad aragteen scriptyada qaar si online ah ku sameeya activationka, laakiin kan waa si offline ah ayuu activationka u sameeya. Online ama offline kii aad tahayba adigay ku jirtaa, balse laakiin isagu offline weeye, yacni uma baahna wax internet markuu activationka sameynayo. Halkan waxaad ujeedaan Windows 10ka inuu yacni activation ku sameynayo. Yani sidoo kale halkan waxaad ku jeedaan inuu ku siinayo linki aad ku download garayn karto operating system kasta haddaad downloadkiisa u baahato, sida iminka Windows 10. Yani halkan wuxuu kaa siinayaa inaad downloadkiisa haddaad operating system Windows 10 ah u baahantay aad kala soo degi karto halkan. Sidoo kale halkan wuxuu ku active garaynayaa Windows 8 iyo Windows 8.1 oo gebi ahaanba ah hadda Windowskan aynu inagu isticmaalayno. Sidoo kale isna wuxuu ku siinayaa downloadka Windows 8 ama 8.1, yani halkii aad kala degi lahayd, oo ah official Microsoft website, websiteka Microsoft ee ay leedahay ee sida directiga aad ugala degeysid. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaan qaar kale oo ay kamid yihiin Officekii, sidaan ii sheegay markii horeba, Office 2000, Office 2010, Office 2013, 16, 19 iyo Office 365. Gebi ahaanba kuwan oo dhanna activation ayuu ku sameeya. Sida imika waxaad ujeedaan Officeka 10ka ah, sidoo kale 13, 16 hadduu noqonayo waxanba. Sidoo kale iyagana si toos wuxuu kuu siinayaa halkii aad kala soo degi lahayd, isla markaana wuxuu ku geynayaa Microsoft, saan marka horeba idiin sheegay, official website. Halkan waxaad uga jeedaan in yani get Windows 10 digital license, in uu ku siinayo license digital ah, ama si kale haddii aanu idhahdo wuxuu ku siinayaa license. Hadda haddii aynu ku dhufano, waxaan filaya inuu internetka nala aadayo. Wuxuu ku siinayaa, oo yes baynu odhanaa, wuxuu ku siinayaa dabcan license. Aynu tijaabino. Okay baynu odhanaa. Dabcan waxaad ujeedaan kan Windows 10 keliya ayuu la shaqeeyaa. Saa ujeedaan ba halkan wuxuu inoogu soo qoray "This application is compatible with Windows 10 only." Waxaad ujeedaan kanaynu hadda isticmaalnaa, saan marka horeba idin sheegay, waa Windows 8.1. Marka yacni waxaad ujeedaan inuu nagu yiri kan Windows 10 keliya ayuu la shaqeeya, laakiin kan wuxuu ku siinayaa license khaasa, isla markaana aad isticmaali kartid adigoon isaga ku sameynin in yani aad ku active garayso. Run ahaantiiba waa application aada iyo aada useful u ah.
Dabcanna wax kasta oo haday operating systemka Windows tahay iyo haddii ay tahay Officeba si fiican kugu active gareynaya. Casharkeeni ama muuqaalkeeni maantuna intan ayuu ku ekaa. Intaan muuqaalka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa kheyr aada u badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.